Jannadii adduunke ma jiro qof kuu dhigmaaye, qalbigay adigaa ku weyne, hooy la'aanta mugdi waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaayi acizaai ilkiraam, waa Qalbi Nuura Channel. Dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ka cudur daaranayaa kala maqnaashihii dheeraa ee dhexdeena soo galay, gaabkii yaraa. Bini aadanka wuu iska mashquul badan yahay. Alxamdulilah, maanta ayuu Allah subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan dib isugu soo laabano. Maanta asxaabteeda qaaliga waxaa idiin wadaa apple. Kani waa tufaax iyo aloe vera iyo glycerin oo carrot ah oo oil ah, lagana sameyn doono insha Allah cream ayaa ka sameysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa natural, waa dabiici, wejiga aad ayuu u qurxiyaa, madmadowga, finanka, gaduudka, waxyaabahaas oo dhan. Whitening waa uu leeyahay. Marka waana natural, ma ahan wax chemical, no side effect waaye. Best cream waaye insha Allah. Waa isla wada daawo doonaa hadba marxaladda aan mari doono insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, xabadda dhan uma baahnin, hadba inta aa qofka uu rabo uu sameysan karaa. Marka anaga hadda jab yaraa ka goosanaynaa oo wax yar waxaan rabnaa in yar oo aan isticmaali karno ayaan rabnaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Jabkaasaa nagu filan. Waa xoqonaynaa asxaabteeda, lianna waxaan ka rabnaa dheecaankaan ka rabnaa, jiirta maba u baahnin. Waxaa kaliya loo baahan yahay waa dheecaankaas, sababtoo dheecaankaa rabnaa inaan kareem ka samaysano. Waxa faa'iidada laga doonayana waa dheecaanka oo keliya. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rabnaa inaan filtareysano. Waa kana intaan yaroo qashinka ah kasoo baxay. Adiga waa ilaa iyo 2 qaado camal. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo buuxda aloe vera gel ah, cosmeticska ah, haddii aad heli kartid. Mida naturalka oo caadiga ah geedkeeda ku taalana way kasii fiican tahay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa hal qaado glycerin ah, glycerin carrot oil ayaan ku darsanaynaa. Waxaa la rabaa inaan laisugu qaso si fiican ilaa ay iska dhex gasho. Wejiga waxay ka dhigaysaa qurux.
Kaale iska arag eh. Laakiin asxaabteeda qaaliga ah, kareemkeena hadda liquidka ahaa saanuu diyaar noogu yahay. Kareemka midna waa mid fadhiya, midna waa dareere. Hadda kan midka dareeraha ahaa waaye. Qaabka u isticmaalaysid wejigaaga marka hore face wash ama saabuun hadba waxaa heli karta ku dhaqo. Kadib markaa ku dhaqatid wejiga aa soo haddana soo qalajiso, dry aa kasoo dhigtay, aa marsanaysaa. Waxaa u marsanaysaa subaxii iyo galabkii aa marsanaysaa. Haddii aa haysatid talaagad aa haysatid, kaba sii fiican. Wax badan inaa samaystaa, aa weel ku shubataa, waxaa gashan kartaa hadduu Ilaahay kuu roon talaagada. Haddii aadan haysaninna, waxaa sameyn kartaa container yara aa ku store garaysanaysaa, kanoo kale ku shubane. Markaa kanoo kale ku shubatid, caadi ilaa iyo wuxuu ku haynayaa hal week ku haynayaa, markaa halaabayo week kadib, laakiin inuu isbedelaa laga yaabaa. Home temperature ilaa iyo 3 beri ilaa iyo week waa ugu badnaan, laakiin haddaa fridge haysatid, waxaa waaye weligiis waxaa waaye markaa halaabayo. Asxaabteeda qaaliga ah, soo yaaca gabdho iyo wiilalba. Laakiin waxaa u marsanaysaa khaasatan weliba wuxuu aad ugu fiican yahay meelaha ee jugta ku dhacday oo kale aa marsanaysaa. 5 daqiiqo waa ka dareemeysaa natiijada aa kasoo baxda. Marka asxaabteeda qaaliga ah, Qalbi Nuura Channel maanta kareemkii yaraa idiin soo bandhigaysa, idinku faa'iideynaysay, intaa ayuu ku eg yahay. Asxaabteeda qaaliga ah, meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban Allaha idinku siiyo. Maasha Allah, aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa sida wanaagsan aad ii dhiirigelisaan, iiga daawataan fiidiyoyadeyda. Waxaan kaloo idinka codsanaya asxaabteeda igu cusub subscribe-ka, share-ka, like. Asxaabta hore iila joogtana inay share-ka igu caawiyaan iyo viewskana ay ii kordhiyaan. Waa ogtihiin, waa iska shuruudaha YouTube-ka aad ayuu u adag yahay. Marka haddii aan waxba lagula qaban, waa waxa waaye failadaa noqonaysaa. Marka insha Allah Ilaah waxaan ka rajeynayaa inaan failad aana noqon oo aan guuleysto. Maasha Allah, guusheeda waa guushiina, asxaabteeda qaaliga ah, axibaa ya acizaai alkiraam, meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunkee ma jiro qof kuu dhigmaaye, qalbigay adiga ku weyne, hooy la'aanta mugdi waaye.